Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa xadhigga ka jaray masjid hal dabaq ah oo ganacsada Jaamac Omar Seed ka hirgeliyey xaafadda Finland ee magaalada Berbera. Furitaanka masjidkani ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaaudiin, qaybaha bulshada ee xaafadaasi, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo dad kaloo aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyn furitaanka masjidkaasi hadal ka soo jeediyey maamulaha guud ee shirkadda Omar, Maxamed Cali Maxamed. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey dhismaha masjidkaasi iyo madaaris kale oo shirkadda Omar hore u dhistay, islamarkaana ay gacanta ku hayso.
Xaafadan loo yaqaano Finland ee deegaankana, markii bakhaarada iyo ganacsiga Jaamac halkan ka abuuray ee xaafadda dad badani soo degay, ha u badnaadaan dadkii murumaalka ahaa ee ka shaqaynayay eriyadan ama deegaankan, waxaa muuqatay baahi in loo qabo carruurteenna iyo ubadkeenna in loo dhiso madarasad ay Qur-aanka ku bartaan. Allaha ka jisaasiye, Jaamac markii uu hawshaa bilaabay, dad badan oo akhyaar iyo culimo ayna kula taliyeen madarasadan iyo machadkan halkan inooga dhisay. Alxamdulilah, waxaa inooga aflaxday dhallinyaro fara badan oo Qur-aan xafida, qaar badanina jaamacada galeen. Markii ay dhallinyartii iyo degaankii soo batayna, masaajidkii yaraa loogu talagalay markii hore madarasadda iyo machadka in dadka jooga ay ku tukadaan, waxaa haddana muuqatay baahi ah in masjid weyn oo kanoo kalea loo baahan yahay. Alxamdulilah, Ilaahay waafajiyey Jaamac, waana ku mahadsan yihiin intii fikraddan gacan ka geysatay, ugu horeeyo Sheekh Ismaaciil iyo Injineer Rashiid. Ilaahay ha ka jeestaa siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo hoy laga faafiyo, lagu barto diinta, cilmi badanna laga faa'iidaysto. Machadka iyo masjidkaba waxaan ugu talagalnay in sidaa uu sheegay barasaabku, aan meel kale wax laga doonin ee ay shirkaddu damaanad qaado wixii kharashka ku baxaya, hadday noqoto machadka Qur-aanka lagu baranayo iyo hadday noqoto dhaqaalaha masaajidka labadaba.
Gudoomiyaha tabliiqiinta Geeska Afrika, Sheekh Ismaaciil, oo afka culimada ku hadlayay, ayaa isaguna si qoto dheer uga hadlay qofka masjid Ilaahay dhisa iyo ajarka iyo xasanaadka uu xagga Alle ka helayo.
Masaajidkan waynu handasadii waxba isugu tegtegay oo waynu arkaynaa, maasha Allah, quruxdiisa iyo wanaaggiisa iyo maaragtay waasicnimadiisa. Laakiin bal ninka guri jannada looga dhisayo, gurigaa jannada yaa qiyaasi karaya? Lama qiyaasi karo, xadka wax ka baxsan weeye.
Xaaji Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor ayaa isaguna ku ammaanay ganacsada Jaamac Cumar dhismaha masjidkaasi ay baahida weyn u qabeen dadka xaafadaasi ku dhaqani.
Jaamac Cumarna Ilaahay khayra siiya. Wax weeyaan, ninku wixii uu gashado diinta iyo masaajidada iyo halkaa ayuunbuu leeyahay daa aakhiro. Waxaa kale waa laga tegayaa adduunka. Cidhibtiisana Allaha ku hagaajiyo, cidhibta iyo iimaankiisaba Allaha ku hagaajiyo.
Culimo, siyaasiyiin iyo dad kaloo iyaguna furitaanka masjidkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood tilmaamay khayrka iyo xasanaadka laga helayo dhismaha masjidkaasi.
Mahadnaqaynaa dhismaha qiimaha badan inoo hirgeliyey. Mar saddexaad Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxaan kaloo mahadnaqaynaa xaajiga maalkiisa masaajidkan Ilaahay hortii u waqfay, Jaamac Omarse. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Intaa leeg ee dhulkaa weybiyey iyo masaajidka intaa leeg laga markhaati kacay inaan noociisu ku oolin Somaliland, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Xadiiskii uu nebigu wariyeyna sheekhaa inoo sheegay, Sheekh Ismaaciil. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan dhegi maqal oo ili arag jannada ha uga ballan qaado subxaana wa tacaala.
Xaajigii maalgeliyey, Ilaahay waxaan uga baryayaa miisaankiisa xasanaadka inuu aakhiro saaro, Ilaahayna ka aqbalo, isagiiyo shirkadda Oomaar ee uu hogaaminayaba.
Dhalinyaradii hore ee wax ka baran jirtay machadka iyo kuwa dambeba, insha Allahu tacaala, iyagana waxaynu u dardaarmaynaa iyaguna in maadaama ay heleen masaajid wanaagsan oo waasaca oo runtii magaalada xaafadda Finland waa xaafad koraysee, bulsho fara badanina way maad aragtay hadda ku way degan tahay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo iyaguna soo gunaanaday munaasabadda furitaanka masjidkaasi ayaa tilmaamo ka bixiyey fadaaisha uu leeyahay ruuxa masjid dhisa, iyagoo ganacsada Jaamac Omaarna ku ammaanay dhismaha masjidkaasi.
Masaajidaduna waa inoo badanayaan. Intii iminka aan joogay waa masaajidkii labaad ee sidan oo kale u weyn oo sidaa u qiimaha badan aynu xadhigga ka jarno. Waa masaajidkii labaad. Runtii waa wax aad u qiimo badan. Waxaad mooddaa inay dadku u soo jeedsanayaan, inay ay xagga diinta ku soo qulqulayaan iminka oo ay aad xoogga u saarayaan, waana mid aad u qiimo badan.
Dhismihiisa oo muhiima iyo, maxaan ku rahdaayey, nadaafadiisa oo muhiima. Waxaa inoo soo raacaya in lagu camiro cilmigii, sida uu Sheekh Ismaaciil sheegay, iyo camalkii iyo cibaadadii in lagu camiro. Haddii kale masaajidku kharaab ayuu noqonaya, beytulkharib ayuu noqonaya, masaajid aan Qur-aan lagu akhriyeyn, masaajid aan cilmi lagu baranayn, masaajid aan lagu shuuraysanayn oo danta guud iyo danta gaarka, mid dacwadeed iyo mid bulshaba haddaan lagu qabanaynin, halkeenu ku qabsanayna markaa?
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.